Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday taliyihii guud ee ciidanka bileyska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Haddaba saraakiisha kala duwan ee ciidanka bileyska ee gobolka Togdheer oo kulan ballaaran isugu yimid saldhigga dhexe ee degmada Burco ayaa tacsi tiiraayala u diray qoyskii, qaraabadii, qaranka Somaliland iyo guud ahaanba ciidanka bileyska Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariiste sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyihii guud ee ciidanka bileyska Somaliland. Sidoo kale saraakiishani ayaa si kooban uga hadlay taariikh nololeedkii Allaha u naxariistay marxuum Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu ka diraynaa tacsiyad, tacsiye tiiraanye leh. Allah u naxariisto sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan oo ka dhintay qaranka, oo ka dhintay booliska Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka dhintay cayladiisii iyo carruurtiisii iyo eheladiisii. Waxaanu leenahay dhammaanteen Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo. Wuxuu ahaa howlkar buu ahaa, nin cajaayib buu ahaa, nin shaqo badan buu ahaa, nin markiiba soo jawaabuu ahaa, nin howlaha qaranka uu hayo u furfuran buu ahaa. Waa nin la odhan karo runtii johoradii labaadee ka baxday ciidanka boliiska, oo johoradii labaadee ka baxday baa la odhan karaa. Waxaanu leenahay gobol ahaan iyo saraakiil ahaan iyo maaragtay mas-uuliyad ahaanba gobolka Togdheer booliskiisa annagoo afkiisa ku hadlaynaa, waxaanu u tacsiyadaynaynaa carruurtii iyo xaasaskii iyo eheliyaddii iyo qaranka intaba. Waxaanu leenahay mar saddexaad, innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu beer beeraha jannada ah uu ugu goglo qabriga, qabrigana u waasiciyo, jannatalfardowsana uu ka waraabiyo.
Tacsidii janankii ciidanka qaranka booliska Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaanu tacsidiisii u fadhinaa, annagoo isku dhan saraakiishii gobolka ee ciidanka biliiska. Marka hore waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo, qaran ahaan, qoys ahaan, qaraabadii iyo ehelkii uu ka soo jeedayna waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan hayda ka siiyo, haynaga wada siiyo. Halkii uu ka baxayna Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wax khayr leh inuu inoogu soo bedelo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu jannatal fardowsa u waasiciyo, iilka u waasiciyo, qabriga u waasiciyo. Ilaahay baynu ka baryaynaa insha Allahu bismillaahi kariim inuu Ilaahay ka yeelo kuwa jannada ku xayaada insha Allahu bismillahi kariim. Jananka waxqabadkiisii baa sheegi doona insha Allah. Isagii bay naga tegey, waxqabadkiisi wuu yaallaa, astaantiisii way taallaa, qaranka iyo ciidankuba uu ku xasuusan doonaa insha Allah bismillahi kariim.
Allaha u naxariistee marxuum Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay ciidanka bileyska Somaliland, isagoona marxuumku iminka u ahaa sarkaalka ugu sarreeya ciidanka bileyska Somaliland. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.